Shirkadda dhismayaasha caalamiga ee Daryeel Construction ayaa ka hirgelisay dhismo casriya oo ku habboon goobo waxbarasho magaalada Hargeysa. Dugsiyadaasi ay dhistay shirkadda dhismayaasha caalamiga ee Daryeel Construction oo loo yaqaano Addareyn Modern Schools ayaa waxaa ka hadlay maamulka dugsiyadaasi oo uga mahad celiyey shirkadda dhismaha ee Daryeel Construction Company sida ay ugu hirgelisay dhismayaashan. Maxamed Sheekh Axmed Dalmar oo ah maamulaha dugsiyada Addareyn Modern Schools waxa uu sheegay in shirkaddu ay u hagar baxday islamarkaana ay u dhistay habkii ugu wanaagsanaa ee iyagu ay doorteen. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in tayada iyo bilicda iyo sidoo kale qaabka ay u dhisay ay tahay qaabkii ugu quruxda badnaa ee ku habboonaa goobo waxbarasho, isagoo sheegay in aad ula dhaceen islamarkaana ay ku qanceen qaabka quruxda badan ee dhismayaashan caalamiga ah ee dugsiyada Addareyn Modern Schools ay u dhistay shirkadda dhismayaasha caalamiga ee Daryeel Construction. Waxauu guddoomiyaha dugsiyada Addareyn Modern Schools ku ammaanay qaabka ay u ilaaliyeen wakhtigii ay ku ballameen islamarkaana ay u dhiseen sidii ay ku heshiiyeen. Waxaanay sidoo kale maamulka dugsiyada Addareyn sheegeen inay qandaraaskan ku siiyeen shirkadda dhismayaasha caalamiga ee Daryeel Construction inay tahay shirkad ku suntan tayada iyo dhisidda dhismayaal casri oo wanaagsan. Waxaanay sidoo kale maamulka dugsiyada caalamiga Addareyn sheegeen markii ay arkeen dhismayaal tayadoodu sarrayso oo bilicdoodu aad u wanaagsan tahay oo ay shirkadda caalamiga ee Daryeel Construction ka hirgelisay caasimadda, ay iyaguna doonteen in dhismayaal noocaas oo kale shirkaddu ay u dhisto, taasina ay keentay inay dhisaan dugsiyadan oo hab casri ay u dhistay shirkadda Daryeel. Waa kan haddaba Sheekh Maxamed Sheekh Dalmar oo uga mahad celinaya shirkadda tacabkii iyo dadaalkii ay geliyeen in dhismaha quruxda badan maanta midhahoodii la goosanayo.
Waxaan si gaara mahad u naqaya Ilaahay, mahadda loo naqayo kabacdi, bacda kulli shay, alfadlu kulluhu lilah awalan. Waxaan mahad u naqayaa Daryeel Construction Company oo shirkadda Daryeel dhismaha si kala duwan ay noogu suurageliyeen inaanu socodkaanu aada u soconaynay ee iskuulkan oo kale ah inaanu suuragelino waddanka qayb weyn nagala qaatay oo na gacan qabtay, iyagana waa mahadnaqaynaa, Ilaahayna ha barakeeyo.
Intaas kadibna madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Dalmar oo ah isagu maamulaha guud ee dugsiyada Addareyn School ayaa si wada jira shahaado sharaf u guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkadda dhismayaasha caalamiga ah ee Daryeel Construction Company, Kayse Shukri Jaamac, oo ku mutaystay dadaalkii dheeraa iyo sidoo kale hirgelinta dhismayaashan caalamiga ah ee dugsiyada Addareyn.
Daryeel Construction Company, labada madaxweyne iyo shiikhuba waa inoo joogaan, sheekhada loo gudbin doona insha Allah.
Shirkadda dhismayaasha caalamiga ee Daryeel Construction Company ayaa iyadu dhismayaal casri oo kala duwan ka hirgelisay guud ahaanba Somaliland, waxayna ka mid tahay shirkadaha ugu casrisan xagga dhismayaasha caalamiga, islamarkaana ka mid ah shirkadaha dhismayaasha hormuudka waa dalka. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.